Diyaaradda siday 167 muwaadiniinta Soomaaliyeed oo si toos ah uga soo qaaday dalka Liibiya ayaa 16 ka mid ah muwaadiniintan la soo celiyey ka dejisay garoonka magaalada Hargeysa, iyadoo 151 ay soo gaareen garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta. Ergeyga gaarka ah ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu qaabilsan soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta, Ambasador Maryan Yaasiin Xaaji, ayaa ugu horeyn ka warbixisay dhibaatooyinka dhallinyarada Soomaaliyeed ka soo wajaha iyo khataraha la soo gudboonaada, gaar ahaan xilliyada safarada aan sharciga waafaqsanayn, waxaana ay ugu mahadcelisay dhinacyadii kala shaqeeyey soo celinta.
Waxaa sharaf inoo ah maanta inaan garoonka Aadan Cabdulle aan ku soo dhoweyno halyeeyiin dhalinyaro muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalka doorbiday inay dib ugu soo noqdaan, kuwaasoo ka soo noqday dalka Liibiya oo run ahaantii dhibaato badan ka soo gaartay intay tahriibka ku jireen iyo intay xabsiyada ku jireenbo. Waxaa inoo suurta gashay, alxamdulilaah, annagoo dowlad ahaan hal meel ka soo wada jeedno, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga iyo dhammaan qaxootiga qaranka iyo dhammaan hay'adaha ka shaqeeyo hijrada. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Liibiya, gaar ahaan magaalada Tripoli, danjiraha Cabdi Aadan, qunsulka iyo first secretarygaba, oo run ahaan shaqadan 99% soo qabtay, dadka xabsiyada ugu tegey, soo diiwaangeliyey, hay'adda IOM u gudbiyey, waalidiinta la hadlaayey. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa inay dantoodii qaran iyo tii Soomaalinimo iyo tii islaamnimoba ay guteen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, oo ka hadlayay soo dhoweynta, ayaa muwaadiniinta la soo celiyey ugu baaqay inay ka baaqsadaan safarada halista ah, waxaana uu ka codsaday inay sidoo kale ka waantoobaan marin habaabinta, islamarkaana ay joogaan gudaha dalkooda oo ay ka shaqaystaan.
Waxaan maanta dalka ku soo celinay muwaadiniin dhallinyaro ah oo runtii si marin habaabin ah dalka uga baxay inay gaaraan ama ay tahriibaan oo nooga yimid dalka Liibiya. Dad muwaadiniintaas maanta soo laabatay oo tiradooda dhantaa 167 qof, 16 qof oo ka mid ah waxaa lagu dejiyey magaalada Hargeysa, halkana waxay 151 qof. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa hay'addii soo qabanqaabisay, Midowga Yurub oo runtii bixiyey qarashaadkii lagu soo celin lahaa dadkaasito, iyo hadda IOM oo facilitate garaysay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno. Midda labaad ee raba inaan halkan ku qeexa waxa ay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta soo noqotay ee la marin habaabiyey inay mar labaad dalkooda ku soo noqdaan oo ay fursad u helaan inay dalkooda ku soo laabtaan, oo waxa annagana farxadna gelinaya, ayagana farxad gelinayo. Waxaana rabnaa, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, hay'adaha amniga iyo immigrationka iyo airportkaba in aan isku midowno sidii aan u yarayn lahayn dhallinyarada maalin walba la marin habaabinaayo.
Wasiir dowlaha wasaaradda tamarta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Faarax, oo ka hadlayay soo dhoweynta dhallinyarada la soo celiyey, ayaa kula taliyey in muwaadiniinta la soo celiyey aysan nafafkooda ku halligin mar kale meelo halis ah.
Intaa kadib waxaan rabnaa inaan la hadalno dhallinyarada Soomaaliyeed ee lafdhabarta ah, ee bulshada Soomaaliyeed mar walba lafdhabarkooda ah, ee sida qaldan mar waliba inta loo marin habaabiyo, sida aan sharciga ahayn, ee ayagana naftoodu ay dhibaatada kala kulmayaan, waalidiintoodii iyo bulshada Soomaaliyeedna ay xanuun iyo culays kala kulmayaan maalin walba u baxaya. Dhallinyarada, dalkan ayaad leedihiin, dalkan ayaa dalkiinniya, dalkan ayaad u dhalateen, dalkan ayaad ka dhalateen. Dalkiinnu waa soo hagaagay, dhibaato iyo culaysaad fara badan oo ka taagnaa muddo ka hor wuu ka soo hagaagay. Waxaad la socotaan hadda dalkiinnu inuu marayo inuu soo kabto, in la aado doorashooyin ee qof iyo cod ah, in doorkiinni la gaaray, inay muuqato ama ay dhowdahay markii adinkaba aad madax noqo lahaydeen inaad maanta.
Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, Axmed Xuseen Cilmi Axmed Kacaan, ayaa kula dardaarmay in ay dalkooda joogaan dhallinyarada la soo celiyey si ay uga shaqaystaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dadweynaha maantay meeshaan ka soo qayb galay iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo hay'adda IOM iyo ambassadorka EU-da. Waxaan soo dhoweynaynaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka soo laabtay dalka Liibiya, dadkaasoo u aaday inay tahriibaan.
Muddo dadaal dheer ka bacdi waxaa dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed dadaal la sameeyey iyo muwaadiniinta ay sameeyeen iyo dowladdeedaba ayaa waxaa dib loogu soo celiyey maanta 167. 16 qofood waxay ku hartay Hargeysa, 151 intaa soo gaartay. Waxaan rajaynaynaa in dadaalkan iyo dadaalka badan aan samayn doono, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Francesca Di Mauro, iyo Manuel Marques Pereira oo ka socday xafiiska IOM ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka taageerayaan soo celinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo soo arkay dhibaatooyin badan xilligii ay joogeen gudaha dalka Liibiya. Waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa Midowga Yurub iyo IOM ay ku faraxsan yihiin in si nabadgelyo ah ay ku soo gaaraan dalkooda hooyo iyagoo sharaf leh, islamarkaana ay joogaan gudaha dalkooda. Dhinaca kale, ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta, Ambasador Maryan Yaasiin Xaaji, ayaa garoonka kula kulantay qaar ka mid ah hooyooyinka iyo ehelada ay ka maqan yihiin dhalinyaro badan oo lagu la'yahay nolol iyo geeri, waxaana ay ka dhageysatay codsiyadooda ku aadan helitaanka ubadkooda, iyadoo u ballanqaaday in ay kala shaqayn doonto fulinta codsigii ay u soo jeediyeen. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.